Reer Qaatumo bilaasha laabta laydinkugu qaboojinaa, laydinkama jeclo Jubbaland iyo Puntland. Runtaan isku sheegno. Reer Soolna farsamay wataan oo u gooniya, oo ayaguna markay xaqiiqdooda waxooda istaambadooda ay dhufsadaan, difaacay galayaan ayarkooda dhag ku soo fadhiistay leeyahay Xasan Sheikho. Waxba yaan qof walba dantiisuu wataa, beledka dantiisuu wataa. Runtaa loo sheego meesha, runtaa la isku sheega. Dhig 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 dhig, fitada ha laga siiya, kale fitada ha la kilkilo. Anigu dhankaa waa iska daayay qabiil iyo mataqaanaa qolo yar iyo dad yar iyo inaan shoutout u sameeyo. Cunug yaroo diif la iyo waa joojiyey. Nin oday oo hadalkiisu qormaanay, hadalla waaweyn, qodobaa ka hadla. Qodobadaydu hadda kabacdi waddanka focuska saari doonaa, politicalka iyo siyaasaddan focuska saari doona. Waa joojiyey ani cunug yaroo qaanjeerley, wiil dhaloo shout out raba iyo inaan haba la nunu joojiye. I stop it. Politicalka, siyaasadda la isla aadaya xagga iyo siyaasadda iyo dalka waxa u roon iyo dadka waxa u roon laga hadli doonaa. Dalka iyo dadka waxa u roon aan ka hadli doonaa hadda kabacdi. Waqti ma hayo badan aniga aan ku naanaa'iyey, shidaadayda iyo hawlahaygaa iga badan, adeer. Cunug yaraan la murmayaa masaaka dhan xiiqsanoo waxa weeye aan meelna u socon, caagadiisa dhala wax ku dhibixsaaya, galaasuu ku dhibixsaaya wixiisa yarka, meel uma socdoba, shaqo aadi maa, meel kale aadi maa, halkaasuu wixiisa la fadhiya. Asuu leeyahay, ii warran, maxaa la sheegay? Aniga waxaa waaye Soomaalidina qiyaaliggiiya ka batay. Saakaas waxaa lagu leeyahay qabiilada xaad u caayi, xaa dadka u caayi, Ilaahay ma yaqankaas. Bal waa kaas hadda wacdiyaan ini daaraa dalka Ilaahay hanu nabadeeyo, aamiin. Ii soo qora kaliya, ii jooga meesha ma rabtiin ma dhooqaysta liyo kasii gudbayda array marabna naga wadaa leexuu sheega qofkan kan wax ka dhigay naga wad midaan ka ballaaraa shaashadaa la ii garaaca. Ku soco, ku soco. Haye, kuwaas aniga iga dheer ciidin dad wada dhaadhaana hatiin adinka dhan wada dhaadhaana, saqajaamiina, baktiga iyo cayda ka hela adinka ah. Annagaa marka lalida dhooqaysta waa hebel yaa i daawada, ma shaydaamaa i daawada aniga? Bal waa kaase fiiri, aan wacdi daaro, aan nooga sheekeeyo wax danteenna u roon. Soomaalida waa walaalo, waa ehel, waa dad isjeclaan dhahno. 25 qof aa igu soo harayda oo islaan habarartayda ku jirto, halkaasaa laga wada baxa. Anaa marka waxaa rabti inaan iwaashiin ilaa nawaalaa wadiin dadka kaliya. Waxaa tii qof fiiri, qofku markuu exactly qof normala u hadlo, wax dadkay dalka u roon u hadlo, uusan qof caayin, qof saliima yahay, cidu nagama qalbi wanaagsan, ciduna nagama saliimsano. Laakiin the problemka jira, Soomaalida miidiyaha joogta ma rabaan wax wanaagsan. They need wax violence, dagaal, buuq, caay, daraamo, waxaasaa u baahantihin. Islaanii ninkeedu ma isduubayaan hadda maalin kasta iyo cun ma dhawe macaano naga daa hadeeraysaa, ma isleeyihiin, ma isleeyihiin. Waxaa keenaya dhibaatada keenaysaa waxa weeye waxay ka arkeen attention iyo Soomaalida inay rabaan, dadkii u baahan waxan. Marka annaga yaana la wereerin, walaalayaal, yaana la wereerin. Adinkaa dadka wereerinaya. Qof waashay haddaad maqasheen media ku waashay, adinkaa waale, because ku socaad leediin, qof dhiiqa ku jiraad leediin, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Marka taxtiga tagaa laga kala dhuumaa, kee waa kaas? Ayo, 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 ayo. Qof walba wuxuu isleeyahay waraa waaliday ku leedahay, isa sii waal, isa sii waal, isa sii waal. Aniga marka waan ka aqli badanay, ma waali kartid. Aniga inka daba wareega xagga marka aadid dhinaca kale aada. Aniga adinka ani waala, aniga dadka aad waali kartid aniga ma ihi. Meeqa qof aad aragteen oo iska qayliyaya? Kuwa waxaad arkaysaa culummo cayayo, repost dhahay. Mid waxaan arkay asagoo naag laga soo dhiga, fiiri, naagaa laga soo dhiga, asa sawirkiisa soo kala bedelaa, nin kale lagu dhajiyey, asagoo repost dhah. Waxyaalaha funnyga oo TikTok aan ku arkaa, qoomnimadii xataa repost la leeyahay, heerka ay marayso hataa ma fahansano macnaa. Asaga wuxuu ka rabaa codkaagaa meeshaas ku jira. Nabadgelyo ma lay maqlaa? Uma baahni aniga in lay barto caanimo, uma baahni. Soomaali caanimadeedu macno male. Inta nolosha waxa weye ay wastaa caana. Anaa runtan kala hadlay. Dadka caadiga ah oo qadeeya oo ay u fadhido duurku waa dhuudhuuntaan, ummadday ka dhuuntaan. Yaan waxaaga lagugula dhegina isleeyihin, waa qadaysaa, waxaaga qarso. Qof kule caanan ahoo lacag aan haysta sida Candha oo kale waa been. Ninkii lahaa intelligence aan ah ka war Daar Candho inta meel soo fadhiistuu yiri intelligence. Mawligaad aragta qof intelligence ama qof sirdoon ah ama mataqaan muqaabaraada oo public inta soo fadhiista dhahaya aniga muqaabaraadana? Weligaa miyaad aragtay? Weligiis yaa arkay qof FBI oo live TikTok dhex fadhiya? Ma aragteen weligii oo ama TV waraysanaya ebidkiin ma aragteen? Muqaabaraadan ah anugu uu yiri videoon daawanaya, Nuur Caddo waraysanaya. Alla, Nuur Caddo wuxuu ka baqaay, muxuu runta u weydii waay? Maqaab asaa ku qore, waxay u qoray ninkan balaayo waay. TikTok ma dadka hadday maaragta dhowr mar wax kuu qarxaan, khiyaali yar aa isku fafarsanaysatid, dhaqaale ku soo galaan, ma og tahay waxaana taa samaynaysaa? Alla maxaa dad dhibaataana hor qaaday, alla maxaa dad dhibaataana hor qaaday. Qofba qofka ka xun yaan dhegaysanaa. Realityga marka dad rabaa ma tiidiin.
Dad reality-ga u socda, dad beenta guraya, beenta ku quraacda, beenta ku qadayaa tiini Soomaaliya. Waxaa lagu leeyahay qabyaaladda maa naga day, qofaa soo qabanayn. Qabiilku ma fiicno. Aniga qof Soomaaliyana, qof walbana kilkishu ku wataa jufadiisa iyo qabiilkiisa. Waa la gurnaa wixiisa la gurnaa, dadku ka qarsaa xitaa maaha, dadku u fiirsaa waxyar kabacdi waa wataa weli jufadii wixiiga waa wataa. Laakiin anigu runtaa inii sheegaa walaal, I don't care. Qofna anu qabiil kuma naco. Qabiil dadka Soomaaliyeed oo dhan waa isugu ka yimid. Malaayiin asxaabaan ku leeyahay qabiilada Soomaaliyeed oo magaalo kastoo aan tago maanta boga igu qaadanaya oo aan isla soo jabnay. Laakiin halkan markii la joogo, adeer, de macna laga rabaa meeshan, macna laga rabaa inaad wax ka hadashid laga rabaa, qodob ka hadashid, qodobka laga hadlayaa. Laakiin midna waa sax, midna waa khiyaali. Waxa saxda ah oo aan ka hadlaya maanta waxaa weeye meeshaan la yidhaha Soomaaliya dad samata bixi kara looma dhiibin. Xasan Sheekh Maxamuud nin samata bixi kara maaha. Runtaa fiican, nin samata bixi kara oo Soomaali isku wadi kara oo siyaasad yaqaana ma ahan. Turkidii gacan kuma hayno, Maraykankii gacan kuma hayno, ciidan Qadartii gacan kuma hayno. Wadankii wadanka wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaalo kama soo galo wadanka, canshuur male, canshuur oo isku taago oo isagu kaabihiisa ilihiisa dhaqaalaha iyo mataqaan ila dhaqaalo wax ka soo galaan male. Ciidamada mushaaraadkooda isagu iskama bixi karo. Waa wadan ku tiirsan hay'ado iyo balaayo iyo shisheeyo waay isaga dhan wadankii. Sidaa darteed waxaa la rabaa qof siyaasiya oo wax dalka u roon fahmi kara inuu la xirto wadan dalkeena u roon. Meel wuxuu dhaqaajiya male. Mar Hindida gacan wuxuu u taaganaa, Turkidii gacan, mar wuxuu u taaganaa Maraykankii, mar wuxuu u taaganaa Qadartii gacan togaalisa, mar Dubai. Markaasaa meel cidlaa ku baabaan, meel cidlaa qolo walba qolay noo dhiibtay, kuwaasoo la socdaa la yidhi geb war meel noo dil. Allaa aduu alleeyahay waddanka meel u dil, waddankaanu tegiye meel noo dil oo gacanta meel noo geli oo aan macooyadan iyo qola bicna waddanka maal gashato, aan wax la amaal nagu ergato, wax nagu qorata, xitaa gacanta noo geli. 55 meelood deyn ha naga gelin. Waxaa waa wareer, waxaa waa wareer. Waddankii go reality-ga laga hadlayaa neo fahmaysiin. Waxaan u soo laabanaynaa arrimaha kaleete ciyaalka xaafadda. Marmar waa ku leedahay moogtaa ciyaalka xaafadda arrimahooda aan marmar ku tuuro. Waxaan arkayay ninkii saaxiibkay ahaa oo Jabraaha oo shalay isagoo caraysan live automatical uga baxay oo aarka saraagna sii canaananayo. Dadku waa shiideen walaal qaali, ha wareerinin ummadda, aqli yeeshay ah gameka abiinka hoose wada margiya dheer. Dadku waa shiideen, dadku waa daaleen, giftaradii waaweynaayo hore waa ku daal aw SJ iyo maaragtay waayahan oo shambira fasaxayda maaragtay waa daaleen dadku taayad. Libaaxaan ma iska soconaa? Macnaa ciidda mau ka soo baxaad maqashay ubax maa u malaysan libaax iyo shimbiraha. Waryaada ummadda ha weerarinina, gamekiina ma naqaani, ummadda ha weerarinina, nasta oo maalin xataa dadka u sheekeeya. Ah, gameka aan dhamaadka lahayn la soo taagantihiin. Anigu waa yaxyaxaaba hadda gamekii waa ka xishoodaa waxaan, because waxaan is too much. Aniga moogta giftaraa noqday soo moogda akoonkaygaan fiirshaniyo $5,000 maalin boodbooday, $7,000. Ha war waa maxay giftiran tan noqdaan irid giftiran noqonaa bangiga waxaan isku xira bawaar. Hal maalin rishada taabtay waa u bogaba libaaxyada iyo universalkan u bogay, waa macaansaday shululu shululu. Aw midkaan isaga kaga ridaya isagoo iisoo fadhiya subax kabacdi game kale ii haysta inuu ku dhimaayaan u haysta. Waxaan uusan mar dambe lasii arkay maba dhimaayaba qofkii ama universalka ku dhimaya ku garaacday. Hadduu qofku dhimaayo waxay kuu noqdeen maba dhimaayaba qofkii waa soo taagaya. Lacagu ma dhammaanayso walaal qaali, lacagta unbaa dhammaanaysa ma ahane TikTok gamena kama dhammaanayo, qof game cayaarana kama tegayo. Marka dhallinyarada mustaqbalka uga ciyaaran anu intaa un baanu leeyahay. Waxa weeye dhallinyarada joogta wadamada laga shaqaysan karo, kuwa waddanka joogaa $100 hadday helaan nafay u tahay. Oo waxa weeye waddanku dhaqaale kama jiro, shaqana kama jirto, nolol la'aan adagaa ka jirta. Dhallinyaradu waa wareersan yihiin. Dhalinyaro wax baratay weliba oo jaamacada ka baxday ayaa noloshoodii la halgamaya oo aan waxba hayn, ma garanaysaa, oo aan waxay kusoo quracdaan kasoo heli karin magaalada. Unuka shan madaxweynaan leenahay lagu leeyahay, abihiin iyo shanta madaxweyne baa nacallaa ku yaal. Shan madaxweyniin waxay qabteen, waxay noo qabteen shanta madaxweyne? Meel cillaahayna dhigeen, Soomaalida dhanay rogeen, waxayna dhigeen kaarana ma dhaafteen. War annaga hana roginina Soomaaliyey, ma rabtiin reality-ga, ha dooranina qof Abgaala. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qalbiyana ila hadlayaa maanta. Sababtu waxay tahay dadkan waxaa la ogyahay gaalada waana kala barteen. Waddankan Soomaaliya inuu dowlad yeesho cid rabto male. Waxaa la rabaa dowlad yar oo tabar yar oo liidata oo foolxun oo la iska baashaalo oo habasan dareero yar loo shubo oo barti jugjug meeshaadi joogaan lala rabaa. Maalin dheyli qof Abgaaloo keenaysanoo dameeraa naloo keenaa. Haye, Wardhiigle lasoo dhex fariisanaya, meel uma dhaafo. Fartaa loogu yeera Amxaaro, fartay ugu yeeray. Haye, Maraykanaa farta ugu yeeray, Turkiya ugu yeeray. Go'aan male, siyaasad male, political male, meel wax u dhaqaajinaya male. Awaana Ilaahay bartaasuu digirta la fadhiya. Qarandi adan yabaalaa la dhaafilaya. Dowlad waa iyo nugaa dowladda ka maxaa dowladda, walaal qaali, xagee ka talidaa dowladda? Xagee siyaasaddeedu tagtaa? Taraaj maamul goboleedyadii meeday? Aawa Puntland? Aaway Jubbaland? War miyaa been yaa la isku sheegin? Aaway mataqaanaa Koonfur Galbeed? Qorqor caaw. Hay, war realitygaa la isku sheegayaa niyo, realitygaa la isku sheegaya, adeer. Xaqiiqda qofkii ka xanaaqaya asagay u taala.